من الشيطان الرجيم. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaamayaa aayadda 155aad kana mid ah Suuratu Aali Cimraan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu inoogu tilmaamayaa aayaadkan ereyo amaba kelmado xidhiidh weyn la leh dagaalkii Uxud een ku soo guda jirnay. Waxaynu soo aragnay nimankii munaafiqiintii iyo uurka gaaloowyadii inay yidhaahdeen lanama dileen, halkana kumaanaan dhimaneen haddaannu talada iyo arrinka wax ku leenahay. Waa ereyo aada u dhib badan. Waa qof caqiidadiisii iyo wixii uu aaminsanaa shaki weynuu ka galay inuu aamino amaba uu rumaysto. Hadduu halkan iman lahaa iyo haddaanu halkan yimaadeen inay laba arrin kala dhici lahayd, waa arrin qallooc iyo gardarro weeye. Ilaahay baa saxay, wuxuu Rabbi xataa haddaad aqalladiinna fadhidaan ood gurigiinni iska fadhihi lahaydeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinsoo bixin lahaa, isagaa idinsoo saari lahaa ilaa nin walba halkii la goglaayey uu imanayo ee lagu dili lahaa. Marka Ilaahay baa qadaha iyo qadarka iska leh, Ilaahay baa adduunyada maamula, Ilaahay baa ka taliya. Qof bini aadmi oo arrin iyo tala midna kulihi ma jiro. Aayaddanna waxay tilmaamaysa darsigeenna ugu horraysa caawa. Waxaan ognahay nimankii Uxud dagaalka ka qayb galay inay amarkii nebiga khilaafeen, buurtii bay soo banneeyeen iyo difaacii mu'miniinta. Mu'miniintii baa la dhabar jebiyey, 70 baa ka shahiidnimo qaatay, iyagii baa dhinac walba laga hareereeyey, dhib oo dhan baa u dhammaatay. Rag baa iska fadhiistay markii la yidhi nebiga waa la dilay sala allahu calayhi wasalam, ragna cagtay wax ka dayeen. Ilahay halkan wuxuu ka warramayaa raggii cararay buu ka warramayaa. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay ina aladiina kuwii, qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay ina aladiina kuwii tawallow cararay jeestay minkum xaalay idinkaa idinka mid yihiin, yowma maalintii iltaqa ay kulmeen aljamcaani labadii col, colkii Abi Sufyaan watay.
Iyo colkii uu watay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii ay kulmeen, ay isku dhaceen, ay sayfaha isweydaarsadeen, kuwii cararay, innamaa wax kale ma aha, istazallahum waxaa simbiririxiyey, waxaa lugta u jiiday ashaydaanu shaydaan, bibacdi maa kii qaarkii buu ku simbiririxiyuu ku dagay, kasabuu ay galabsadeen, ay sameeyeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxyaalihii ay sameeyeen awgeed ayuu shaydaan u simbiririxiyey kuwii cararay. Shaydaan baa cagaha dhulka uga qaaday wey, shaydaan baa cagta dhulka uga qaaday, shaydaan baa fadhi u diiday, shaydaan baa eryaday buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo muxuu shaydaan u eryaday? Bibacdi maa kasabuu, wixii ay galabsadeen ay sameeyeen awgeed. Oo maxay ah? Amarkii nebigay khilaafeen, adduunyay qiimo u yeeleen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay nimankaasi kolkay amarkii nebiga khilaafeen ay dhexdoodii murmeen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala san u galay. Wixii ay jeclaysteen ay kasbadeen oo amaxay taladii nebigay diideen sala allahu calayhi wasalam. Halkii fadhiya la yidhi ayay fadhiyi waayeen. Dunuubtii ay ku dhaceen sababteed ayuu shaydaan u simbiririxiyey buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii tawallow jeestay cararay minkum xaalay idinka ay idinka mid yihiin yowma maalintii iltaqa ay kulmeen aljamcaani labadii col markay isku dhaceen, gaaladii iyo muslimiintii, colkii Abi Sufyaan watay iyo colkii uu watay nebigu sala allahu calayh wasalam markay isku dhaceen, kuwii cararay, innamaa wax kale ma aha, istazallahum waxaa simbiririxiyey ashaydaanu shaydaan bibacdi maa kii barhkii iyo qaarkiibuu u simbiririxiyey shaydaan kasabuu ay shaqaysteen oo ah amarkii nebiga inay khilaafeen. 50 nin awri buurtaa fadhiya, halkaa naga difaaca, dhabarjabinta naga celiya, haddii haaduna guranayso ha noo soo gurmanina. 50kii markii ay arkeen gaaladii oo la jabiyo, innagii soo aragnay, xoolihii la urursanaayo, way iska soo dhaadhaceen. 40 ka mid ah waa la dhabarjabiyey. Marka Ilahi wuxuu leeyahy shaydaan baa simbiririxiyey, shaydaan baa fudayd baday, shaydaan baa ka badiyey buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Raggaa shaydaan baa helay, shaydaanna wuxuu u soo maray waa dembigii ay galeen oo ah taladii nebiga sala allahu calayhi wasalam inay fudaydsadeen. Ilahay wuxuu leeyahy wallaahi baan ku dhaartee, walaqad waxaa dhaba cafallaahu Ilaahay inuu dhaafay canhum ayaga. Raggaasi dhibtii ay geysteen iyo fudaydkii ku dhacay iyo shaydaankii ay u gacan galeen wixii ka dhacay oo dhan, walaqad waxaa dhaba cafallaahu Ilaahay inuu ka dhaafay canhum ayaga uu ka dhaafay. Dembigaasi kiis lagu qaadi doono oo hadhow la odhan doono maxaad nebiga u diideen noqon maayo buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ka dhaafay. Hale ina allaha allah ghafuurun alla dhaafid badan weeye dunuubta, xaliimun dulqaad badan. Ilaahay baa ka dhaafay maadaamuu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala macbuud dembi oo dhan dhaafa, dulqaad badan. Addoonkii oo dembaabay oo ahayd dembigii uu galay in kiiskiisa lagu qaado ayuu Ilaahay xaliim yahay, ciqaabta uma soo dedejinaayo, wuu ka dib dhigayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rag baa cararay, ragna way fadhiisteen. Markii la Nebi Maxamed wuu dhintay sala allahu calayh wasalam, qola way iska fadhiisatay, way walbahaareen oo waxaan kol hadduu nebigiiba dhintay basti. Qaar way carareenoo markii naftii qabatay ee dhinac walba laga dhirbaaxay ay meeshii adkayn kari waayeen, war fulanimadu way iska jirta, cabsidu way iska jirta, wax kaa weyni markuu ku helo waad carari weeye. Wuu cararay, rag baa cararay. Raggii cararay waxaa ka mid ahaa Cusmaan ibnu Cafaan baa ka mid ah, khaliifkii saddexaad, saxaabigii qiimiga badnaa Cusmaan baa cararay.
Waxaa Bukhaari uu warinaya nin reer Masar ah ayaa soo xajay. Nin xaggaa iyo Masar ka yimid baa xaj ka yimid. Markaa markii dambe saxaabada khilaafkiiyo buuqiyo dhacay bay ahaydoo inuu saxaabada barhkood ceeb u doondoonuu doonayay. Cusmaan buu doonayay inuu ceeb u doono, uu idhaa Cusmaan wax liito oo nafba lahayn buu ahaa inuu idhaa buu doonayay. Xaggaa Masar buu ka yimid, xaj buu yimid, wuxuu soo galay Maka, wuu iska cibaadaystay. Qolo meel fadhiduu arkay oo sheekhna uu xadiisaayo. Markaasaa intuu duud yimid buu idhi, man haaulaa'i alqowm, waa rag waa kuwama buu idhi. Waxaa la idhi iska fadhiisa sheekhow, raggu waa Quraysh weeye, Quraysh. Markaasaa wuxuu idhi oo sheekhooduna waa Cabdillaahi bnu Cabbaas, waa Cabdillaahi bni Cumar baa la yidhi, Cabdillaahi bni Cumar ibnu Alkhadaab weeyaan baa la yidhi sheekhoodu, saxaabigii weynaa qiimiga badnaa. Wuxuu idhi ilaah baan kugu dhaarshay buuhi. Intiisi yareed buu halka kala soo baxay. Dadku soo xiroo sukmahooda sitaan, isaga meel baa u darrayda, intiisi yareed buu la soo baxay. Laakiin ninkuu kula soo hagaagay buu ku soo qaldamay. Nin fiqina leh, aqoonna leh, ilaahna yaqaana, dadka ilaahayna yaqaana, dhacdooyinkana la soo noolaa buu ku hagaagay. Wuxuu idhi ilaahay baan kugu dhaarshay, waxbaan ku weydiinayaa, been hay sheegin buui. Cusmaan maalintii Uxud ma cararo, nebiga ma iskaga tegay buui? Haa wallaahi buu yihi Cabdillaahi bni Cumar, haa buu yidhi, wuu ka tegey. Allahu akbar buu yidhi. Yacni wuxuu doonayu helay de. Wuxuu idhi Cusmaan maalintii Beder ma iskaga hadhay oo dagaalkii Beder ma ka hadhay? Haa wallaahi buu yidhi Cabdillaahi bni Cumar, haa wuu ka hadhay, Beder ma raacin. Allahu akbar buu yidhi. Taana dheh, isaguu tirsanaya, waxbuu tirsanaya, taana idhe buu yidhi. Marka wuxuu idhi Cusmaan baycatu Ridwaan markii nebiga lala beyco gelayay gacmaha loo dhiibayey halkaana ma ka maqnaa buu yidhi, isagii ag joogay? Haa buu yidhi. Allahu akbar buu yidhi, uu dhaqaaji. Kaalay buu yidhi, kaalay Cabdillahi bni Cumar, soo noqo buu yidhi, kaalay. Adugu waxaad doonaysa waa tidhi, annabana dhegaysa buu yidhi. Cusmaan maalintii Uxud wuu cararay, ilaahay baana ka dhaafay de. Walaqad cafa allaahu canhum buu ilaahay yidhi. Cid Cusmaan wuxuu raacaysaa adigana wax laguu weydiin maayo, cid wax u raacaysaana ma jiro, ilaahay baa ka dhaafay. Bederna wuu ka maqnaaday Cusmaan, laakiin muxuu ku maqnaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam inantiisii Ruqaye ayuu qabay, Ruqayaa basteed ahayd. Nebigu wuxuu yidhi adigu Ruqaye u hadhoo baxnaani buuhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Ruqaya oo haweenaydiisii oo bugta oo basteeduu dagaalku yimid, nebigaa reeboo yidhi Ruqaye u hadh oo waxa weeye baxnaani. Intii lagu maqnaa Beder bay dhimatay Ruqaya. Deeta waa kii nebigu ugu xigsiimay Umu Kalsuum, inantiisii labaad buu ugu xigsiiyey, dinuuray isugula soo baxay waa kaa. Markaa nebigaaba reebay, wuu ka hadhay. Muxuu ku hadhay isweydiin la buuri. Midda labaad, nebigu wuxuu idhi hadh oo ajarka dadka Beder xaadirayna waad leeday, qaniimadana qaybtaadii baad leedahay. Nin xaadire baa laga soo qaaday, ajarkiina wuu leeyey. Weliba waxaa ku tusaya xoolihiina intii muslimiintu heleen in leeg baa la siiyey isagana. Ninkii dagaalamay intii uu helay in leeg baa la siiyey. Ila nebigaa talo ku reebay oo cid baa loo reebay weeye jaadka ugu jira. Tanaad leedahay beecatu Ridwaanba, nebigu calayhi salaatu wasalaam nin Cusmaan dhaamaba wuu waayeyba. Markii Quraysh warka loo geynayey Sulxulxudaybiya ee nebigu inuu cumro u yimid loo sheegayey, car ninka u sheegi waa ayabaa la yidhi. Nin kale waa la waayoon Cusmaan ahayn. Cusmaanoo kacoo gaalada u tag baa la yidhi oo u soo sheeg inuu nebigu sala allahu alayh wasalam cumraysanayo. Cusmaan baa socday, gaaladiibuu u sheeguu yidhi Nebi Maxamed wuxuu u yimid cumro, dagaalumaanaan iman, war ooda naga qaada. Waxaa yidhi Cusmaanow, wataa Kacbadii baa layidhi, haddaad adigu doonaysa inaad ku dawaaftid iskaga dawaaf, amaa Nebi Maxamed ha noo keenin baa layidhi. Wuxuu yidhi haddaanu nebigu ku dawaafayn anna danuma lihi buu wuu isrogay. Cusmaan bay qabteen oo xidheen. Beecatu Ridwaanba maxay ku dhacday buu yidhi Cabdillaahi bni Cumar.
Waxay ku dhacday Cusmaan dartii. Waxaa timid Cusmaan waa la dilay. Nebigu saxaabadii intuu u yeedhay buu yidhi, waxaad ballan igula wada gashaan inaydaan cararayn oo dagaalamaysaan ilaa intaan cadowga ka guulaysanayno. Baycay la wada galeen. Waxaa intaa dheer buu ihi, nin yahow dhegayso, waa nin buka soo maaha, uu dabiibaya. Waxaa intaa dheer, nebigu markuu dadkii baycadii ka qaaday, intuu gacantiisii kor u qaaday ayuu yidhi, haadihi yaddu Cusmaan, tani waa gacantii Cusmaan. Labadiisii gacmood buu isku dhuftay nebigu, waa gacantii Cusmaan buu yidhi, saasuu u lulay. Markaa Cusmaan baycatu Ridwaan wuu ka qayb galay, nebigaana naa'ib uga ahaa, nebiga ayaa wakiil uga ahaa. Markaa Cusmaan baycatu Ridwaanna wuu ku jiray buu yidhi, haddaba imanka iska soco buu yidhi. Waxay kutusaysaa markaa markuu mowqifku adkaaday, Ilaahay wuxuu leeyahay, inamaa istasallahum, waxaa simbiririxiyey ashaydaanu shaydaan, bibacdi maa kii barhkii buu ku simbiririxiyey kasabuu ay shaqaysteen oo dembi ah oo amarkii nebigu ay khilaafeen ah. Walaqad waxaa dhaba cafa allaahu canhum, Ilaahay inuu u dhaafay waxaa ku dhacay. Ina Allaha Allah ghafuurun, alla dhaafid badan weeye, xaliimun oo dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leey, yaa ayuha aladiina aamanuu, waa dadka mu'miniinta ee iimaanka lahow, laa takuunuu ha noqonina kaaladiina kuwii oo kale ha noqonina kafaruu gaaloobay oo waqaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahood u yidhi idaa darabuu haddii ay safraan dhulka dhexdiisa ay socoteeyaan, aw kaanuu amba ay ahaadaan qusan kuwa duula, low kaanuu hadday ahaan laayeen cindanaa agtayada maa maatuu may dhinteen wamaa qutiluu lamana dileen. Kuwaayoo kale ha noqonina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa nimankaa nifaaqu dilay, uurka gaalowgu uu dilay, nimankaa caqiide xumadu dishay, kuwaayoo kale ha noqonina. Ilahay wuxuu uhi gaala ha noqonina. Oo gaaladu waa maxay? Caqiidadaadu haddii ay dhimato ood Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa aamini weydo, iimaan ma lihid. Ilaan iimaankii waxaa ka mida waa inaad aamintid wax kastoo kugu dhacaa inaanu ku seegeen, wax kasta oo wanaagood heshaana inaanu ku weydaartan, inaad aamintid wey. Laakiin hadday shaqo kuu noqoto, ina low taftax camal shaytaan. Nebigu wuxuu uhi haddiidu albaabada shaydaankuubay ballaqdaa. Haddaan sidaa yeellaa saa ma dhacdeen, haddaan saa samayn laa saa kale ma dhacdeen, haddaa waxaa un haddaad ka sheekaysid albaabada shaydaankay ballaqdaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, waar ha noqonina gaalo. Kuu yidhi liikhwaanihim can ikhwaanihim, walaalahooduu yidhi. Rag baa socoteeyey, markay socoteeyeen bay haddoodii halkaa ku gashay, amaba dagaal bay galeen, haddoodii iyo ajashoodiiba halkaa ku dhammaatay. Waxay leeyihiin ninkaasi hebel hadduuna safrin, maxaa safarka bal ku watay, maxaa waday ninka? Haddaanu soconan meel baastaa qaban waxba may heleen buu leeyahy. Waa caqiide xuma buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. War kuwaasoo kale ha noqonina. Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya, amba dhoof amba ha dhoofin, Ilaahay baa wax nooleeya wax dila, Ilaahay baa wax arsaaqa, Ilaahay baa wax maamula. Waxba adu shaqo kuma lihid. Safarna qofka wax ma yeelo, dagaalna wax ma yeelo, Ilaahay tiisaa socoto. Hadduu dagaal wax yeelayo, Khaalid bin Waliid baa dagaal u dhiman laha. Khaalid bin Waliid waa ninkan Uxud jabiyey mu'miniinta, waa ninka weligiiba dagaal ku soo jiray. Markuu gaal ahaana hogaamiye unbuu ahaa oo weerar unbuu waday, markuu muslim ahaana weerar unbuu waday. Maalintuu dhintay halkuu ku dhintay aqalkiisa isagoo iska dhex fadhiyu firaash ku dhintay. Dagaal walba uu galay, uu ku dhiman waayey. Markaasuu isagu ooyu ilmeeyey markuu sakaraadku hayey. Markaa buu ihi, waa kaa, haa ana daa, waa anigaa ku dhimanayay buuhi, gogoshaydii baan ku dhimanaya buui, tollay ma gogoshaydii baan ku dhimanaya, gurigaygii baan ku dhimanayaa buui. Laa naamat acyun aljubanaa, waa raggii fulaydu maye, raggii gamila ah ay naftu haysee moodaya in jihaad lagu dhintaa, waar fulaydii meeday buuhi, ma ii fiirsadaan, anigaa firaash iskaga dul dhimanaya. Yani waxa weeye Anas ibnu Maalik walaalkii Albaraa ibnu Maalik, maalintii Musaylamatulkadaab uu xidhay gidaar weyn buu isku xidhay, qalcad.
Xadiiqatulmowt beerta la idhaayee kumaankunku ku dhinteen ee lagu dilay ayuu isku meeriyey. Markaasay muslimiintii ay u dhowaan waayeen, ka u dhowaadaba leeb baa lala dhacay. Nin yaroo dhuubanoo itaal yar buu hayo, iska cawlan, laakiin libaaxadde qalbi bira buu sitay, cabsi ma aqoon. Wuxuu idhi bal u fiirseegsa eeg, wuxuu idhi dadka wayna dhibeen raggani, waynagan geli kari weynay, anaa wax fudud idiin haya. Waa maxay? Wuxuu soo qaaday gaashaankii seefta iskaga dhigaiyo waramada. Gaashaankii intuu saa u rogay sixnigaa yar ayuu yidhi halkan baananu isku taagi, idinkuna intaad waramada qaadaan sidaa igu qabto, waramada igu taaga. Kor baa loo qaadaya, iyagii baa la dulgeynaya, halka albaabka ku beeganoo aniga igu sii daaya, amba waan iska shahiidnimo qaadan, amba albaabkaan idinka furayo waydu geli buui. Maxaa la isla wareerinaya? Ninkanna waxa waa nin Cumar ibnu Khadaab uu sii dardaaro, wuxuu yidhi amiir kastow Albaraa ibnu Maalik madaxa uga dhigin, caan buu ku ahaaba waxan. Sababta haddaad col madax uga dhigtid wuu gelinu, nin cabsi yaqaan maaha, wuu halaagi dadka. Isaga amiir ha uga dhigina buu Cumar ibnu Khadaab kusii dardaaraya ciidanka. Wuxuu yidhi aniga albaabkay dhiga. Waa la qaaday de, xaggana gaashaamay waramaa lagaga qabtay. Waa nin fududda, waa la qaaday, albaabkiiba ku dhacay, dhinacna uu ka dagaalamayaa, wuu ballaqay. Dhowr iyo 80 waran iyo leeb iyo seef baa ku dhacay, albaabkiina wuu furay. Miyuu ku dhintay halkii? Maya, bilun baa halkii lagu baxnaaniyo, bacda bil wuu iska socday. Ilaahay ninkuu dilay baa dhinta soo maaha. Ugu talagalay inuu shahiidnimo qaato, laakiin ma dhiman. Albaabkii wuu ballaqo, waa kaxaa kale. Muslimiintii way galeen, musaylimiin nebinimada sheegtay waa la dilay, dadkii oo dhan waxa weeye gaaladii waa la jabiyey, isagina uu iska nooliyey. Eeg, murtidu waa kaa wey. Waxaad arkaysaa marka Baraa ibnu Maalik iyo Majsaa ibnu Thawr waa labada ninee nin walba wuxuu ku dilaa laleeyahy 100 nin buu ku dilay. Man yubaarisuni, yaa ii soo baxaya. Safka marka layska hor yimaado uunbuu iska soo baxaa, gaal kastoo jooga, beershiyaan iyo inkaar kastaba, geesi kasta oo loo taagi waayo, lahayn waayo, xoog leh, aniga yaa ii soo dhacaya unbuu odhan jiray. 100 nin buu ku dilay sidaa, yaa ii soo baxaya, kuma dhiman. Waa laba nin, waa Baraa ibnu Maalik iyo Majsa'ata ibnu Thawr, labaduba saabay ahayn. Khiyaamaa lagu dilay markii dambe, sii jeed isagoo iska sii jeedaa la dilay, laakiin kuu ku hagaagay kuma dhiman. Marka Ilaahay markuu doonuu ku dilayaa wey, isagaa iska leh. Marka Ilaahay wuxuu diidayaa caqiide xumo, inaad adigu tidhaahduun sida haddaan yeelasan ba iguma dhacdeen, sida haddaan yeelasan iguma dhacdeen. Ilaahay wuxuu leeyahay laakiin kuwa gaalada ah waxaan sidaa ugu sababay waa si aan murugun ugu dilay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaad ka soo qaadaa eeg, haddaad adigu qadarka iyo qadaha aaminsan tahay, wax kastoo kugu dhaca waxaad leedahay un inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun, waa wax jiro oo khalaas, waad iska ilowday, waad dhaaftay. Haddaanad aaminsanayn weligaaba calaacal iyo silcun baa ku dili. Soonigiid yidhi xoolaha halkaa ayaan loo foofin, haddii halkaa loo foofiyo waxa ma dhaceen maadahay, xanuunun bay noqonte, mar walba xoolun buu xasuusanaya. Soonigii yidhi halkaa amba taladaa soonigii ka taliyey waa lagu jabay, calaacalkaa unbuu wadaya. Ilaahay wuxuu ka dhigayaa xanuun buu ka dhigayaa iyo silic iyo darxumo. Yani haddii sidaa haddaan yeeli calaacal. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay liyajcala, ilaah wuxuu u yeelay sidaa waa liyajcala allaahu, Ilaahay inuu yeelo daalika arrinkaa xasratan qoomamo fii quluubihim, quluubtooda inuu uga yeelo. Oo maxay? Sidaa haddii aan la yeelayn saas ma dhacdeen, sidaasi haddaynan dhicin saas ma dhacdeen, haddaan sidaa yeeli lahaa waxaaba ima yeelin. Ciil weligiiba haysta inaan kaga dhiga caqiide xumadooda awgeed ayaan doonayaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Amaa mu'minkii wixiiba uu iska iloobayba, wuxuu leeyahay miyay dhacday, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, waa qadar iyo qadaa, bas uu dhaafayaaba. Kii kalena waa kan de. Imanka waxaa jira dad geeri ku timaado, qaar bilo dhan iyagana dhakhtarka lagu sii biiliyaa jiro, la idhaha way ka dhigeen, amba way waasheen, amba way dhaceen, amba way suuxeen, amba waxbaa ku dhacay, soo ma jiraan? Ilaahay qadarkiisa la dagaalamayo, bastood noqda, silic iyo darxumaa bilo dhan iyagaa lasii dabiibaa. Qaarna waxa weeye meydkii ka dhintay oo isagii rogroganayaayo maydhanayaayo, berri buu iska faraxsan yahay, wuxuu leeyahay dee tan Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa watay, inagu ma wadano. Laakiin labadii baa kala duwan. Mid waa kan hoogaye tollaaye waxala eedda isdildillaacinaya ee kadeedan ee la xidhxidhaya. Mid baa xoolo yar khasaarayo, waaba kan isciijiyey, isdeldelayba.
Amba waxaad le ninkaa hebel wallahi wuu iska qumanaaye, naag yar buu jeclaada oo kaa isku dhuftay bay leeyihin. Xataa islaanna diric dabagalena waa kaa ku waalanaya bay leeyihin. Marka waa tii uun Ilaahay markan wax saa waxa yani wuxuu uga dhigay kii kale wuxuu dhigay waa qadaa wa qadara, uu iska dhaafaya, tu kalunbuu iska aroosi soo maaha. Laakiin kani waa maxay? Caqiide xumadiisaa buu Ilaahay ku dilaya. Eeg, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah, waa liyajcala Allaahu, Ilaahay inuu ka yeelo, daalika arrinkaa xasratan qoomamo iyo ciil fii quluubihim, quluubtooda uga yeelo. Waa caqiide xumada awgeed. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniintaw, laa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale kafaruu gaaloobay, wa qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahood u yidhi, idaa haddii darabuu ay u socoteeyaan fil ardi dhulka dhexdiisa hadday socoteeyaan ay safraan, aw kaanuu amba ay noqdaan qusan kuwa duula oo dagaal taga, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa agtayada maa maatuu may dhinteen, wamaa qutiluu lama dileen. Ilahay wuxuu leey waxaan sidaa u yeelay caqiide xumadeeda awgeed, waa liyajcala allaahu Ilaahay inuu yeelo daalika arrinka ay leeyihiin hadduuna sidaa samayn sidaasi ma dhacdeen, xasratan qoomamo iyo ciil iyo tiiraanyo fii quluubihim quluubtooda. Wallaahu Allah yuxyii isagaa noolayn ciduu doono, wa yumiitu isaga ayaa dili ciduu doono. Rabbi subxaanahu wa tacaala haddaad fadhido iyo haddaanad fadhiyin Ilaahay baa iskale. Waa la radiyaya ictiqaadkoodii xumaa baa la radiyaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeya wallaahu Allah baa yuxyii noolayn ciduu doono, wa yumiitu isagaa dili. Socodna ma aha, dagaalna ma aha. Wallaahu Allah bimaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan basiir, alla daalacanaya oo arkaya oo eegaya weeye. Wala in haddii qutiltum laydin dilo oo fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisa haddii laydin dilo, wala in haddii qutiltum laydin dilo fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisa haddii laydinku dilood jihaad ku dhimataan, aw muttum amaba aad dhimataan ood had u dhimataan iyo waxa weeye ajashiinnii oo buuxsantay, lamakfiratun dembi dhaaf min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo wa raxmatu naxariis ayaa khayrun ka khayr badan mimaa ki yajmacuun ay ururinayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay ururinayaan oo adduunyadan faanigee dhammaanaysa ah oo xoolo ah oo adduunye ah, waxaa dhaama Ilaahay naxariistiisaa dhaama buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa iskale. Haddaad dhimataan amaba aad shahiidnimo qaadataan, asalba la makfiratun dembi dhaaf min Allahi Ilaahay xaggiisa kaatu dembigiinna dhaaf, waraxmatun iyo naxariis Ilaahay xaggiisa ka hatoo idin asiibta ayaa khayrun ka khayr badan mima kii yajmacuuna ay ururinayaan. Maxay la calaacalayaan? Hadduuna halkaa qaban muu dhinteen, hadduuna dagaalka gelin muu dhinteen, oo muxuu samayn lahaa? Adduunyuu sii laba guri lahaa soo maaha, wuu sii laba canlayn lahaa soo maaha. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa adduunye la ururinaayo Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa idinka khayr badan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa idin yidhi adduunyo oo waxooga ayaama la sii cuno ayaa qiimale? Yaa idin yidhi adduunyadu waa cawsgeeriyaad, waa muddo yaroo kooban, waa laga tegaya, waa la dhaafayaa. Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo naxariisihiisa ayaa wax walba ka qiimi badan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wala in haddii muttum aad dhimataan aw qutiltum amba laydin dilo, wala in haddii muttum aad dhimataan, waa laynagu celcelinaya, haddaad dhimataan oo haddiinnii gasho, ajashiinni iyo muddadiinnii ay noqoto, aw qutiltum amba laydin dilo oo jihaadaad ku dhimataan, la ilallahi Ilaahay xaggiisunbaa tuxsharuuna laydiin soo celin, laydiin soo xashrin, laydiin soo ururin. La ilallaahi Ilaahay xaggii ayaa tuxsharuun laydiin celinaya, Ilahay xaggiisu baad u noqonaysaan. Deetana fa yujaasiikum biacmaalikum, camaladiinnii ayuu Ilaahay idinka abaalmarin doona. Ambaba dhimo oo haddaadii ha gasho, yani haddaadi ha gasho, ajashaadii ha gasho, amba ha lagu dilo, Ilaahay xaggiisunbaa tuxsharuuna laydiin celinoo Ilaahayna wuu idin abaalmarin buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa ka warramay, waxau Rabbi subxaanahu wa tacala halkan ku tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dulqaadkiisa, akhlaaq wanaaggiisa, naxariistiisa, qiimihii nebiga sala allahu alayh wasalam baa la tilmaamaya. Dagaalkii la odhanayay Uxud balaayaa dhacday.
70 saxaabadii baa la dilay, hilibkoodii baa waa la dildilaaciyey, waxa weeye sankoodii iyo dhagahoodii iyo musla lagu sameeyey, waa la googooyey. Waxaa ku dhacay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam inuu dhaawac yahay, faruurta hoose la dilaaciyo, dhoosha laga jebiyo, la dakhro, dhafooradan laga geliyo, maxaan ku dhahdaye, biro, jilbaha god dhan uu ku dhaco. Silic baa nebiga u dhammaaday iyo saxaabadiisa. Raggii saxaabada waxaa ku jira rag waxa weeye intaasoo nabar qaba baa ku jira. Waxaa o dhani maxay ku dhaceen? Haddii la isweydiiyo la xisaabtamo, waxaa o dhani maxay ku dhaceen? Niman saxaabadii ah oo amarkii la siiyey qaadan waayey soo kumay dhicin sababtu? Hadiidin. Bal waxaad qiyaastaa maanta taliyaha col uu meel dhigay, intay amarkii qaadan waayeen amar diidda sameeyeen, colkiina uu ku jabay, muxuu ku samayn lahaa raggaa? Waxbaa layna baraya, muxuu ku samayn lahaa raggaasi? Waxa weeye soo mu wada toogteen, khiyaamo caskari iyo khiyaamo iyo waxbuu ku qaadi lahaa. Waa khaayimiin baa la odhan lahaa, colka iyagaa jabiyey. Waar hadday u liitaan waa la xidhxidhi lahaa, soo maaha? Xadhig dheer baa la xidhi lahaa. Eeg, midda labaad, nebiga calayhi salaatu wasalaam taladan lagu jabay tiisii maaha. Haddana dhinac kale ka eeg, taladan lagu jabay tiisii maaha. Wuxuu yihi nimankani way nagu soo duuleen, aynu Madiine ku sugno. Nebiga waa laga sayid caleeye, waa laga tala badiyey. Waxay nebi Maxamedow, ma cadowga iyagii oo buurta noo soo fadhiistay ayaanu aqalada ugu sii jirnaa? Ragga waanu u tegaynaa, waanu u tegaynaa. Nebigu markuu hayn waayey ay ka bateen buuhi hayena kiciya, waa la jabay. Nebiga waxaa u gudboon haddana taliyahaas wuxuu odhan lahaa, anigu waan idinla teliyey, waa anigii farsamo dhigay, waa anigii tab iyo xeelo dhigay, idinkaa inkaar qabayaaloo jabka ii keenay, soo saa maaha? Ilaa markii la baxay waa la baxo, gan baa la noqdee. Ilaa markay dhibaata timaado calaacalka iyo isxisaabinta iyo kala cabashadu ay timaadaa, soo maha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan waxaa la leeyahay Nebi Maxamedow, baleeg casharka weyn ee layna siinaya. Nebi Maxamedow, wixii aad ku jabteen soo talo may ahayn? Haa, waad wada tashateen, waad la tashatay. Taladii waxaa la qaaday halkii loo batay iyo sidii dan la mooday markii la rogrogay, waad ku baxdeen, jab baa ku yimid, cidna kuma qabsan kartid baa la leeyahay Nebi Maxamedow. Waa talo la wada lahaa wey. Oo yaa rabbi, ma nimankii lugooye weliba berri toolana la tasha baa la yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Ha odhan waa kuwii maalintii i jabiyey, haddana la tasha baa la leeyahay nebi alla. Allahu akbar. Ee qur-aanka cajaa'ibtiisa waa mowqif adag, waa mowqif nebigu ku xisaabtami lahaa oo odhan lahaa dee balaaya cid dambaba la tashata, anaa tayda iska qaadanayo, dictator baa noqonoo waxaygaan goosan maya. Waxa la nebi Maxamedow, horta nimankaas saamax baa layidhi, weliba nimanka u ducee baa layidhi, haddana u ducee. Hadda waa nimanka waxaas, waa nimankii hadda talada khilaafay, waa nimankii hadda ku kaxeeyey ee ku saaray. Waa tashateen, taladii aad isweydaarsateen sidan bay u dhacday, sidii aad doonayseen way noqon weyde, sidii kaley noqotay. Ilaahay duruus buu ka dhigay. Waxaa leeyahay kol haddaad tashateen oo taladii meel dhigteen oo taladii uu jab ka yimid, jabkaa cidna lagu canaanan maayee, Ilaahay intaad barido waxaad tiraa Ilaahu kuwan horta u dembi dhaaf, qalad bay sameeyeen, way khaldameen. Waa kow. Laba, la tasha buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo ha odhanin maalintii aan la tashadaan ku jabay dib ula tashan maayo, ha odhan. La tashaa laleeyahay Nebi Maxamed oo balag xaalad adag baa la amraya, la tashoo talada ku celceli. Faidaa marka talada lasoo rogrogo ee waa la wada tashanaya. Talada marka la rogo ee la gooyo, nebi allow goo, halkaa lagu gooyana Ilaahay ku tala saaray buu nebigu sala allah alayh wasalam ayaa la leeyahay, beedhbeedh ha yeelan. Taladii waa la wareejiyey, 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 meel baa loo aad u aragtay nebi Maxamedow, halkaa aad u aragtay ee goo baa la leeyahay, goo. Taladu waa sidaa dheh. Faidaa casamta fatawakal cala Allah. Markaad goysana ha ismoodin arrinkaagan iyo caqligaagan iyo malahaagan inuu wax taraye, Ilaahay tala saaray buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahu igu guuleedhe, anu intii aan dhiiqayo waan dhiiqay, intii aan arrin isku keenayo waan isku keenay, itaal intan buu i baday, Ilaahow adna i gargaardhe buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu tilmaamayaa nebiga akhlaaq wanaaggiisa. Waxaa leeyahay nebi Maxamedow, haddaad mid afxun ahaan lahayd Dad baa jira afkoodaba markaad aragto adoo acuudu billah ad ka sii cararaysa, intanunba wax lagaga saaray, waaba afkooda, waaba afte qarmuunka iyo waxa ka soo baxaya iyo hadda urta, yani wuxuu ku hadlayaaba yaaba uma fadhihi karaysa. Nebi Maxamedow, afxumo umaad dhalan. Laba, qalbi engeegna umaad dhalan. Haddaad qalbi engegan tahay ood afxun tahay, waa horay kaa kala tegi balaayeen buli Rabbi subxaana wa tacala. Kulamabay fadhiyeen ee waxay saxaabada kugu dugsanayaan ay kuwa hareera fadhiyaan waa dabeecad wanaaggaaga iyo akhlaaq macaankaada buu leey Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay haddaba Nebi Maxamedow, tanna u dembi dhaaf dalaboo la tasho. Eeg, aayaddu waxay noo tilmaamaysaa shayga la ydhaha ashuura, wadatashigu qiimigu leeyahy. Waxaa kaloo aayaddu aayaadkan ina barayaan akhlaaq wanaaggu qiimaha uu leeyahy. Waxaa kaloo aayaadku ina barayaan qofka qaa'idka amba ummad hogaaminaya amba aabba'a ambaba in ka mas-uula, xataa imaamka masaajidkaas masaajidkaa idinka mas-uul maaha. Waa noqdo qof dulqaad leh, naxariis badan, dadka dhegaysanaya, u fiirsanaya. Waa inuu noqdo qofkii dadka waa inaad la tashanaya, waa inaad noqoto. Nebiga dhaqankiisii ku dayo, nebigeenna sala allahu calayhi wasalam bal u fiirso. Xataa qofku hadduu ku khaayimo oo wejigan waxaa ka soo dhacaya ay si khiyaamo u eegaato, horta maxaa ku kalifay iyo maxaa keenay iyo siday u dhacday iyo horta waxaan doondoon sababtii. Ee akhlaaq wanaagga nebiga sala allahu calayh wasalam, hadduu cid dilayo xaadi, hadduu cid yani cid la dilaayo, Xaadib baa la dili laha. Xaadib ibn Abi Baltacat dagaalkii fatxu Maka markii la gelayay, eeg akhlaaq wanaagga nebiga bal u fiirso, Maka markii la furanayey nebigu Ilaahay buu baryay, wuxu uhi: Ilaahayow, yaanay gaaladu warkayaga ogaane warkayaga noo qarin ilaa intan dul fadhiisanayo. Nebigu Ilahay markuu saa u baryey, Xaadib baa de shaydaankii u sheekiyey. Inama istasallahum soo minka maynaan marayn, shaydaan baa simbirixiyey. Xaadibna odaygii shaydaan baa helay. Ilan bini aadmaana wada daciif baano, ninba wuxuu leeyahay meel yaruu ka daciif yahay buu leeyahay. Mid xagga caruurta laga soo gelaya uu ka daciif yahay, mid xagga lacagta, mid xagga magaciisa, mid xagga yar qabweynida. Ninba meelunbaa, nin kastoo innaga naga midii meel buu u liitaa. Halka uu liito Ibliisna yaqaana hadda waa itixaane, waa ninkaa shaqeeyey. Xaadib xaggii carruurtunbuu ka soo galay. Wuxuu ihi: Xaadibow, makaa lagu duulaya? Hee, makaa lagu duulaya Xaadibow? Ibliis baa la hadlaya. Ha, waa lagu duulaya. Haddii lagu duulayana, wuxuu ihi Xaadib, adigu tol kuma lihidba meesha. Marka horeba Quraysh baad ahayd, nin la yaalaad ahayd Quraysh oo xaliif la ah. Marka la yidhaha waa la soo duulay oo colka soo duulayaa ku jira, Xaadib baa ku jira. Wanaagsan u sawiraya shaydaanka dee ubadka waar Xaadibkani badana ubadkiisi baanu haynaa. Markaasuu isla soo samaynaya islaantaada iyo carruurtaada la gowrgowrici. Isagii baa isla hadlay, wuxuu leeyahy oo kuwan kale ee duulayaaba soo kula midun maaha iyaguba? May, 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 iyaga tolkood weeyaan ubadkii oo marka ubadka lasoo qaqabto unbay odhan doonaan raggoodii: maxay ubadka iyagu dhiban, kuwani waa carruurtayadii, faraha ka qaada. Adiga laakiin cid ilmahaaga difaacaysaa ma jiro. De maxaad samayn Xaadib? Waa Ibliis bay de waa la isla hadlayaa de, Ibliis bay wada sheekaysanayaan de, waa lagu buuqsanye, dhib baa haysata de. Wuxuu yidhi Xaadib, waxaan waxna yeelayn muslimiinta, adiga carruurtaadana idin anfacaun samee. Oo waa maxay? Warqad yar qoroo intaad ku yar joogjoogsato waxaad tidhahdaa Nebi Maxamed wuu idinku soo tuulaya. Marka warqadda loo geeyo, aduu Xaadib oo mu'minaa tahay, hadhow qoorta ka gura, ha u naxariisan. Laakiin warqadda yari maxay tari? Waxay tari marka laga hey, war Xaadibku inagu bay nala jiraa, bal ninka carruurta horta u daryeela, carruurtaada way badbaadi doonaan. Warqaddii buu qoray de, dhag dhag dhag, gabadh buu u dhiibay, deg hoos u gee buui Quraysh. Malaku Jibriil baaba iska soo dhacdhacayba. Waxaa Nebi Maxamedow, warkaagaad Ilaahay ka bariday inaanu warkaaga Quraysh helin, warkiiba waa la qaadayba. Yaa qaaday? Islaanta beerta Rawdatulkhaakh la ydhaa joogto, waa beerta magaceedi Rawdatu Khaakh, beerta Khaakh la ydhaa, islaanta dhex joogtaaba sidaba warkaagi. Wuxuu diray saddex ninoo saxaabadii fardafuulka, Cali ibnu Abi Daalib iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Maqdaad ibnu Camar iyo buu diray. Say u ordayeen beertiyo, gabadh bayba arkeenba. Naa warqadad sida keen baa layidhi. Waxay tidhi warqadee? Anu warqadba ma sida tiri. Way dafirtay. Cali ibnu Abi Taalib baa isla hadlo, wuxuu yidhi dhegaysta buu yidhi, Nebi Maxamed baa noo soo kaa diray sala allahu calayh wasalam, weligiina been ma sheegayo, Ee gabadhiya laba midun, laba midun soo gal buuri, laba midun inaan dharka kaa dhigoon ku qaawiyoon xabad xabad kuu baadho jidhkaaga iyo inaad aayar warqadda ay siinaysa, labadaa mid soo gal buuri taa doonayso. Anu waan ogayna waxaan run yahay. Gabadh carabiyada oo yacni qiimo leh oo dadnimo leh waa lagu fatishi, waa lagu qaawin oo waa lagu baarbaari, ma aqbalayso. Waxay tihi bal iiga sii yar jeestay suga. Halkaa timaha dhexdooday ka soo saartay ku tidicday, markaasay iskaga soo dhiibtay. Warqaddii baa la akhriyey de intaan u soconnaa waa intan Xaadib ibn Abi Baltacay ka timid baa la yidhi. Xaadiba Cumar baa markiiba booday de raggii adadka. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, dacnii adrib cunuqa almunaafiq, munaafaqa qoorta aan ka gooyay igu sii daa buuri. Nebigu balaag naxariistiisa eeg, akhlaaqda nebigeeg. Nebigu wuxuu yidhi Xaadibna wuu calaacalay, wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay igu degdegin. Waa khiyaama sow maaha? Waa khiyaama imika la odhan laade dadkii cadowgii baa warsiinay. Wuxuu rasuulka Ilaahay waa igu degdegin, wuu calaacalay, wixii u sheeguu sheegaya. Nebigu Cumarkii yidhi waan dili buu intuu nebigu weeraray buu yihi Cumarow, miyaanad ogeyn inuu reer Badariyay? Miyaanad ogeyn Ilaahay inuu ku yidhi waxaad doontaan sameeya, dembigiinni waan dhaafe? Allahu akbar. Nebigu wuxuu yidhi Xaadibo iska deg buuri, iska deg, iska soco. Nebigu wuxuu ogaya inuu mu'min yahay. Dee Ilahay baaba Qur-aan soo dejiyay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Ilaahay baa iimaan u qiraya. Waxaa leeyahay kuwa mu'miniinta ow, cadowgayga iyo cadowgiina ha xidhiidhidhina, sirta mu'miniinta ha u dhiibina. Aayaadkii buu nebigu akhriyaya. Xaadib waa mu'min, Ilaahay baa markhaati siiyey inuu mu'min yahay. Allahu akbar. Eeg nebigu si ula dhaqmeeg. Xaadib maxaa kugu kalifay buu nebigu yidhi. Wuu micneeyey de nebigu. Markaasuu Cumar weeraray. Dee nebiga akhlaaqdiisu waa taa. Nin baadiyaa baa iska yimid masaajidka, xaggaa dambuu kaadi la fadhiistay, waa lagula wada kacay de. Nin masaajidka nijaasaynaya maxaa waa lagu kacay de. Nebigu wuxuu uhi daaya, daaya, ha iska dhammaysta kaadidiisa. Eeg kaadidiisa daaya, waar dhammayso, ha iska dhammaysto. Waa dhulku waa ciid soo maaha? Baaldi biyo un soo qaadoo ku shuba. Eeg nebiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa eeg. Ninkii wuxuu arkay waramadii ku soo socday iyo budkii iyo wixii lala boobayey, iyo wuxuu arkay Nebi Maxamed oo raggii ka qabtay oo waa nin baadiye ah. Markaa buu intuu gacmaha kor u taagay, markuu iska dhammaystay dantiisii ayuu uhi allaahuma arxam, Ilaahu aniga ii naxariisto, warxam Muxamadan walaa tarxam macana axad. Ilaahu ana ii naxariisto, Nebi Maxamedna u naxariisto, mid kale ha noola naxariisto buu yidhi. Waa runta, may u naxariisteen isagoo kula soo kaceen. Eg nebiga naxariistiisa. Markaasaa nebigu sidii kagama tegine wuxuu ihi walaalkay u kaalay buu yidhi. Eg nebigu waa mucallim, waa qalad kale kuma dayn qaladkii. Wuxuu yidhi Ilaahay lima xajarta waasican, Ilaahay naxariistiisu way ballaadhantahe, maxaad u cidhiidhiyeysaa buu nebigu yidhi. Markaasuu isgartay inuu khaldamo, wuxuu yidhi Ilaahu iyagana u naxariiso buu yidhi. Eeg isagana u saxay nebigu. Marka eeg waa naxariistii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Eeg nebiga waxa yani waxaa nebiga waxa uu lahaa qisas aad u fara badan oo dadka sidaa loo dhaafaa, bal nebigu waxa waa mid naxariis badan buu ahaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyihi fabimaa raxmatin, naxariis sababteed, min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaad linta lahum ugu dabacsanaatay buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Fabimaa raxmatin, naxariis sababteed, min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatuu kuu naxariistay ayaad linta lahum ugu dabacsanaatay buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Ood Nebi Maxameda u noqotay mid dabacsan. Yacni Ilaahay wuxuu ku siiyey oo dulqaad ah oo naxariis ah oo haybad ah ayaad u dabacsanaatay. Walow kunta haddaad tahay faddan mid hadal xun, qaliida alqalbi, qalbi engegan, lanfaduu way kala yaaci laayeen, min xawlika hareertaaday ka yaaci laayeen, kumabay ag farfadhiyeenba saxaabaday kaa tegi lahayen. Waa nin kadeedan oo qalbi adag oo afxun oo macid baa ag fadhiyaysa. Rabbi sallim sallim baa loodhan, waa laga sii carari soo maa? Halkaa markuu kaaga soo baxaad leedahay war maanta balaayadan maxay naga soo doontay? Ka dhibta badan leh, afxun ee dhibta badan leh, markuu halkaa kaaga soo baxaad leedahay war maanta balaayadanna maxay noo keenay? Waa laga sii cawdibilaysanaya. Marka eeg faddigu waa adayga afka ah, afxumada weeye, akhlaaq xumada afka ee de hadalka xun lagu hadlaya in laga. Nebigu wuxuu ihi mu'minku maaha dacaan, maaha yacni lacaanna maaha, faaxish ilbadii maaha buu nebigu yidhi. Mu'minku maaha lacaan maaha, mid wax nacdal badan maaha, faaxish mid xunna ma aha, Badi mid hadalla xunxunna ma aha, wax xun ku hadla, carab xun ma aha. Eeg, mu'minku waa qof dabeecad wanaagsan weeye. Markaa Rabbi wuxuu leey walow kunta haddaad tahay fadan, mid af xun haddaad tahay, yacni hadal xun, ereye xumi ka soo yeedhayaan, khaliida alqalbi oo qalbi engegan, qalbi adag haddaad tahay, lanfaduu way kala yaaci lahaayeen, min xawlika hareertaaday ka yaaci lahayen, lanfaduu way kaa kici lahayen, way ka yaaci lahaayeen min xawlika hareertaada. Ee Nebi Maxamedow, raggii maanta jabka keenay, kuwii dagaalka ku geeyey ha noqdaan, kuwii amarkaaga khilaafay ha noqdaan, facfu canhum, Nebi Maxamedow cafi baa leeyahay. Eeg waxay u socoto, facfu canhum, cafi, saamax, weliba wastakfir lahum, u dembi dhaaf dalab, oo weliba ha odhan taladoodii baan ku jabee, washaawirhum, kala tasha fi lamri, arrinka. Allahu akbar. Eeg, waa kaasaa nabiga la leeyahay, hal shalaad i jabiseen oo waxaan baad yeesheen ha odhane, waxa weeyaan facfu canhum, cafi horta, wastakfir lahum, u dembi dhaaf dalab, weliba washaawirhum, la tasho, fi lamri, amarka kala tasho buu rabbi subxaanahu wa tacaala. La tasho oo talada weydii. Xasan Albasri baa wuxuu yidhi maa shaawara qowmun qad ilaa hudu, qola ma wada tashato ilaa haddii kale waxaa lagu hanuuniyaa liarshadi umuurihim, arrinkooda ta u toosnaanta badanla ayaa lagu hanuuniya. Carabna waxay dhaheen maa khaaba man istashaar, ninkii tashada weligii ma hoogo wey, ma hoogo. Talo qofku waa mu'minka waa inuu talo wadaag yeesho, xataa talada la rogrogo ee dhinac walba laga eego ee la isku tilmaamo, hadhow la isku canaanan maayo. Midda labaad, marka dadka la tashatid waa lagu tixgelinayaa, waa lagu ixtiraamayaa, waa lagu jeclaanayaa. Marka waxaa le Nebi Maxamedow washaawirhum, kala tasho, fi lamri, arrinka kala tasho. Ilahay markuu mu'miniinta ammaanayay muxuu yidhi? Wa amruhum shuuraa baynahum. Ragga mu'miniintii wanaagooda iyo sharaftooda salaaday tukadaan oo sakaday bixiyaan. Wa amruhum shuuraa baynahum, taladoodoo dhanna siday u dhan tahayba waa wada tashi buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma aha meeluu nin iska maroorsanaye, way tashanayaan, waxbay isweydiinayaan. Xataa carruurtaada markaad u yeedhetaa maxaynu yeellaa, waa lagu tixgelinaya. Laakiin haddaad noqoto oday gurigiisa isaga uuni maxaan ku dhahay libaaxun ka ahoo cid walba ay kala dhuumanaysa, marka laysku yimaado halkuu yidhaa un iska odhanaya, dhibteeday leedahay. Marka Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay arrinkoodu waa maxay? Waa mu'miniinta waa wada tashi. Waxaad garanaysaa balag nebiga mawaaqifta, eeg, mawaaqif adag had iyo jeer dabcigiisuba taleeyahay. Maalintii Beder markii la dagaalamayey taluu ku galay. Maalintii Uxud waa inaga soo marnoo taluu ku galay. Beder laba jeerba wuu taluu ku galay. Markuu dagaalka bilaabayena wuu la tashaday, markuu dagaalku dhammaadayna wuu la tashaday. Markuu bilaabaya wuu la tashado, safarkii Qurayshay ku socdeen bay waayeenoo gaaladii bay isku dhaceen. Markuu nebigu ogaaday buu uhi bal ila taliya oo maxaan yeellaa buu nebigu. Cumar baa hadlay, Abubakar baa hadlay, Maqdaad baa hadlay, rag wada Maka ka yimid oo dhulka waxbaba u oolinoo wada muhaajiriina ayaa wada hadlay. Eeg bal nebigu si wuxuu qiimeynay eeg. Markaas waxay rasuulka ilaahu aan la dagaalano. Nebigu wuxuu uhi ashiiruu calaya ayuha nnaas, waardadow ila taliyaan idin leeya, ila taliya nebigu. Markaasaa nimankii ansaare colka u badnaa ayaa fahmay. Saxaabigoodii Sacad baa hadlo, wuxuu ihi rasuulka ilaahayow annagaad noo jeedaa buu yidhi. Haa buu yidhi taliya. Wuxuu rasuulka ilaahow low khudta albaxri lakhudnaa macak, haddaad baddaa intaad geshid aadna hor kacdid annagu waanu ku dabagelaynaa buu rasuulka ilaahay. Nebi allow ku odhan mayno sidii ay Bani Israa'iil ku tiri Nebi Muuse idhab anta wa rabbuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Waxay dhahaan adiyo Rabbigaa israaca Muuse oo soo dagaalama oo raggaa xoogga waaweyn le dhulka ka saara oo markaasaan annagu halkan baanu sii fadhiyayna aanu iman doonaa. Ku odhan mayno ee waxaan leenahay idhab anta wa rabbuka faqaatila innaa macakumaa muqaatiluun, adiyo Rabbigaa ina dhaqaajiya annaguna waanu kula dagaalgelaynaa baan ku odhan. Waa tala soo maaha. Nebigu markaasuu farxay, markaasuu sii daayey colka. Markii gaaladii 70 laga soo qabtay ee halkan la soo hor joojiyey nebiga, wuxuu raggan waxaan ka yeelnana bal ila taliya. Waa dagaalka dhammaadkiisa haddana bal u fiirsee, waa markay u adagtay. Rag baa halkan jooga, Cumar baa hadlay oo Maqdaad baa hadlay, rag adag baa hadlay.
Waxay dhahen rasuulki Ilaahayow, a'immat alkufri, gaalba gaalku ka weynaa baad haysaa rasuulka Ilaahayow, kuwan aan ku bogsanno, qoorta aan ka goyno, cashar ha u noqoto gaal dambe oo dhanbe. Intan haddaan dhammayno oon kuwan layno, gaal dambeba bes weeye, way noo kala dhammaatay. Waa a'immat alkufri. Abubakar iyo raggii la midkaa baad leexay rasuulka Ilaah, maya, sidaa maaha rasuulka Ilaahay. Nimankani waxa weeye waa odayaal, waa rag, raggan iska sii daa nebi Allow, ha iska noolaadaan, fidana ka qaado adduunyo, innaga waxayna tartay inooga qaad, ubadkeenna waxa baraan, rag farta qoraa jira, carruurteenna kuwa wax qoraha ka dhigaan, waxbaraha ka wax qorayaha ka dhigaan. Nebigu wuxuu yidhi haye, wuxuu qaatay nebigu xakiim buu ahaa, muu odhanu taladu waa taa Abubakar muu odhan. Eeg xataa taa nafteedaa didma ah soo maaha. Horta raggii buu wada ammaanay nebigu sala allahu calayh wasalam, xakiim buu ahaa. Yani nebigu waxaa qaa'id buu ahaa, Ilaahay baa u doortay ummadda, wuu la tashaday taladiiba. Horta nin walba taladiisii buu ammaanay, ninba muu yaraysanba tiisi. Wuxuu yidhi adiga Cumar iyo ragga la jirow waxaad tihiin buu yihi, rag baad maanta la mid noqoteen Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Muuse raggeedii baa tihiin buu yidhi. Nebi Muuse, Nebi Nuux iyo adigu israacdeen buu. Oo Nebi Nuux muxuu rabbi laa tadar cala alard, wuu akhri aayaddii, Ilaahow maanta gaal dhulka dhul dhaqdhaqaaqaha kaga dul tegin, gaal dhulka dul dhaqdhaqaaqaha kaga tegin. Nebi Muusena muxuu yidhi? Rabbidmis calaa amwaalihim, Ilaahow xoolaha yaray haystaanna ka madoobeeba. Waar idinku raggaabaad la mid noqoteen. Waxoogaa nebigu uu yar weyneeye shaarka soo maaha, rag ciyaara maaha ragga Nebi Muuse iyo isku abtirsiin noqdeen Nuux iyo. Haddana wuxuu yimid Abubakar iyo raggii kale, wuxuu yidhi Abubakar iyo idinkuna waxaad tihiin sii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ciisaa tihiin. Nebi Ciise wuxuu yidhi Ilaah iyo Nebi Ibraahim, Ilaahu haddaad cadaabtana waa addoomahaagii, Ilaahu haddaad u dembi dhaaftana adaa iskale oo kafuur raxiim baa tahay. Markaa nebigu wuxuu yidhi hadday aniga taladii noqotay, waxaan se rajaxoon qaatay ta Abubakar iyo raalli baa lagu wada noqday. Eeguu tixgeliyey intiiba uu wada ammaanay, iyagiina raallay ku noqday. Intaa waxaa dheer isla Beder nebigu saxaabada uu la tashanayay. Markuu dagaalkii Beder uu bilaabay ayuu colkii safay meeluu yidhi halkan dega. Eeg saxaabadu waxay ogaan nebigu la tashaday. Xubaab ibnu Mundir baa u yidhi rasuulkii Ilaahayow, meeshani ma amar Ilaahay xaggiisa ka yimid oo aduu goysayba mise meesha talaa ka bannaan? Wuxuu nebigu yidhi alxarbu waalkhudca miyaa buu yidhi. War waa tagtig iyo farsama iga tee, tala way ka bannaantuu yidhi nebigu. Wuxuu rasuulka Ilaah haddaba meeshani meel la dega maaha, halkani meel la dega maaha, waad i yaraysatay iyo maxaad arrinkayga u yiday iyo dadka hortoodii baad igu waxaa igu qaawisay iyo waxaynu inagu odhanaynay mee. Nebigu wuxuu yidhi baya, oo maxaan yeelnaa? Wuxuu rasuulka Ilaahayow, biyaha Beder baan uga dheeraynaynaa, ceelasha oo dhan baan wada aasaynaa, ceel qulaynu reebaynaayo dar baynu samaysanaynaa. Innagu gaaladu markay yimaadaan bilaa biyo afka soo saarayaan, haraadkaa laynaya, innagu biyahana waan cabbaynaa waana la dagaalamaynaa, iyaguna bilaa biyo ku dhacayaan. Nebigu wuxu uhi waa tuku taliyey buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Sidii bay yeeleen gaaladii, halkiiba iyaga haraad ku qabtay, mu'miniintana biyihii intay daraysteen ayay halkii iska cabbayeen. Laakiin nebigu saxaabadiisa tiro male, qiyaas male, wuu la tashanayey. Mu'minkana waxaa la leeyahay taladaabaa huron inuu had iyo jeer uu qof tashanaya noqdo weeye. Laakiin haddaad tiri anigu tayda gees goodir way ka adagtoo lama jabinaayo, adug baa iska jabi doona marka dambe. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay fabimaa raxmatin, naxariis sababteed, min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday ayaad linta lahum ugu jilicsanaatood ugu dabacsanaatay. Walow kunta haddaad tahay faddan mid hadal xun, qaliida alqalbi qalbi engegan, lanfaduu way kala yaaci lahaayeen, min xawlika hareertaaday ka tegi lahayen. Ee facfu canhum, nebi Allow iska saamax, wastakfir lahum, u dembi dhaaf dalab, oo waa rag qaldamee Ilaah u dembi dhaaf leh. Weliba washaawirhum, kala tasha fi lamri arrinka. Fa idaa haddii casamta aad goysi, ee qofkan hoggaankii taladii waa inuu dadka weydiiyo. Marka taladii la rogrogo inuu da baydhbaydh yeesho maaha, waa inuu talada gooyo wey. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy fa idaa cazamta haddaad goysid, oo leen tala waa tala tashigii markuu dhammaado waa la goyn soo maaha, ha adkaato. Fa idaa cazamta haddaad goysid, fatawakal tala saaro cala Allah, Ilaahay tala saaro, ku sii daa. Fatawakal tala saaro cala Allah, Ilaahay tala saaro. Ina Allaha Allah yuxibu wuxuu jeceliyey almutawakiliina kuwa tala saarta. In yansurkum Allah, Ilaahay hadduu idiin gargaaro, falaa qaaliba lakum, cid idinka adkaanaysaa ma jiro. Wain yakhdulkum, Ilaahay hadduu idin hoojiyo, idin jabiyana, maxay idin isku canaananba? Faman waa kuma daakaasi waa kee, alladii kii waa kee, yansurukum idiin gargaari, min bacdi, Ilaahay dabadii. Ilaahay baa talada iska leh. Hadduu doonana wuu idiin gargaari, hadduu doonana wuu idin jebin. Ilahay hadduu idiin gargaaro, idiin gargaari. Ilaahay hadduu doono inaad jabtaan, waa aya carka idin badbaadin buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg, dagaalkii Uxud baa xanuunkiiba waa laga fudaydinaya. Waxaa leey waxani waa wax dhacay, Ilaahay baa duruus ka lahaa. Waxaad isku canaanataanba ma aha, waxaad isku canaanataan ma aha, waajibkiinni waad samayseen. In yansurkum Allah, Ilaahay hadduu idiin hiiliyo, in yansurkum Allahu, Ilaahay hadduu idiin hiiliyo, idiin gargaaro, falaa ghaaliba lakum, cid idinka raynaysa oo idinka adkaan ma jirto. Wain yakhdulkum, Ilaahay hadduu idin hoojiyo, idin jabiyana, faman waa kuma daakaasi waa kee, alladii kii waa kee, bal inta laysu daba xidhee, yansurukum idiin gargaari, min bacdi, Ilaahay dabadii ma jiro. Wa cala Allaahi, Ilaahay dushii, falyatawakali ha tala saarteen, almu'minuun, mu'miniintu Ilahay ha tala saarteen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg, halkan faa'iido weyn baa ku jirta. Faa'iidada koowaad waxay ku jirtaa nebiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisa iyo isdhuldhiggiisa la tilmaamaya. Waxa waa mid isdhuldhig badan oo dulqaad badan buu ahaa. Eeg, nebigu gurigiisu u shaqayn jiray, kabihuu tolan jiray, dharka isagaa iska tolan jiray, dameer buu fuuli jiray, dhulka ayuu iska fadhiisan jiray. Waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu addoon u yeedho, uu idhaa maanta anaad macsuumiitee kaalay, wuu iska raacayay. Ma odhan horta muxuu kana isiinba, muxuu hayaa. Waxoogaa mid iska cawlan hadduu yidhahdo koob shaah ila cab, wuu la cabayi mooyaane, wuxuu haysto buu la wadaagay. Hadday qof idhaa kaalay, wuu iska raacayu nebigu sala Allah alayh wasalam. Innagana waa maxay? Meelaha qaar haddii lagaaga yeedhana waabaad ku dagaalamaysaa, oo maxaa laygu yeedhi waayaad ku dagaalami. Meelaha qaar haddii lagaaga yeedhana halkaasoo kale aanuma tagaad leedahay. Laakiin nebiga tawaaduca iyo isdhuldhigga, dadku isku wada mid baa nebiga sala Allahu alayh wasalam. Waxa waa markaa noloshiisoo dhanna waxay isagaaba maradiisuu iska ragcan jiray, wuu ragcan jiray, maradiisuu iska tolan jiray. Haye, dhallinyartii meeday? Waxay doonayaan wax wada cusub oo dhalaala iyo suwaal ragcan nin lamaynu leenahay. Markaas walaal karkaray de, karkarka soo ma garanaysa, waaba dhimasho soo maaha. Waar odaygii baan karkaranaynba oo waxaan iga tuurnay, uu sii tuurayaaba, iska daa dhalinyartii. Laakiin Cumar ibnu Alkhadaab karkarkaasi, nebigu maradiisu way karkarnayd, haddaba way karkarnayd oo xilligaa buu joogay, waa raaxiyo nolol way iska taallay. Cumar ibnu Alkhadaab maalintuu furanayey Baytulmaqdis, waa kan idinku dhicilaanaynu ag meeraysanayno ee kolba gaal wuxuu inoo yeedhinayo laga wada foorarsanayo la wada yeelayo. Cumar ibnu Khadaab maalintuu halkaa furanayey 17 ragcadood buu maradiisu lahay, 17 ragcadood, oo xataa waxyaalihii ay ku islaameenba raggii ay mafaatiixda ugu dhiibeen bay ka mid tahay. Ninkii wuxuu ninka furan doonaa wuxuu leeyahay 17 ragcadood bay maradiisu karantay, waxaanu soo geli doonaa isagoo ninka la socdee u shaqaynayaana uu faraska saaran yahay, isaguna lugaynayo. Cumar nin faras bay wateen isagii ninkii la socday, way isku kaayeysanayeen, midba mar buu raacay. Markiisi bay ku soo dhacday. Markaasuu yihi amiir almu'miniin oo maya, Abuu Cubeediyo colkii baa yaa nebi allo, maya, dharka bedel, sidaan samee. Cumarow, nimankani waxay qiimeeyaan haybaddii iyo dharkiiyabay qiimeeyaan, oo de adigu gaadiidka raac. Cumar wuxu uhi waxaa maaha, ninkan waa nasiibkiisii kow, marka isagu raacsanaa wey. Laba, anuguna dharkayga baan, dharkaygaasaan ku qurux badanay buui sidaan ahayd. Eg, dadnimadu waa nooc kale, maaha marada sidata maaha. Weligaaba macawis dhowr kuna sidoo dhowr iyo toban kuna iyo 20 kuna iyo dhar wada surwaalo shigey oo qaaliya waxaa doonta iska sigo. Qiimuhu dharka maa, waa dharka waxaa ku dhex jira qiimuhu. Qiimuhu waxaad akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga iyo sa u socoto iyo dadnimadaada iyo waxaa ku dhex jirun baad noqonaysa. Maamarada waxba sheegi mayso. Cumar markuu yimid dhowr iyo toban ragca, 17 jeer bay maradiisu ragcday. Ninkii wuxuu ku mashquulsanaa un wuu arkay Cumar horta isagii lugeynaya soo galay, tilmaantan kow dhown buu leeyahy, isagu maradiisuu tirinayaaba intay ragcan tahay. Markii dambena uu iska ashaatay, uu gartay inuu yahay kii Ilaahay u soo diray meesha furanayay inuu yahay. Kitaabkiisuu ku haystay. Waxay kutusaysaa taasi marka nebigu tawaaduc buu lahaa. Taa waan ka faa'iidaysanaynaa ee bal horta tawaaduca iyo deganaanshaha iyo isdhuldhigga iyo dadka kale qadarintooda iyo is-ixtiraamka. Ee markaynu inagu saaynu wax isweydiino, aynu inagu waxaynu noqonaynaa ummad isjecel baan noqonayna, is ixtiraamno, aynu iskala qab weynaan weyno. Waa kow.
Ninka adigaba kaa qab weyn de adiga iska kaa weynaysiinaya, adba miyaad ogolaan? Ogolaan mayse. Tan kaleynu aayadda ka faa'idaysana waxa weeyaan, tawakalku waa maqaamaadka, waa darajooyinka ugu sarreeya. Laba weji labadaba. Waa marka koowaade, Ilaahay oo la tala saartaa waa darajooyinka ugu sarreeya wey. Ma aha in la yidhaha markaa de innaga doqonun baa Ilahay yani innaga waxaynu haysanaa doqon inuu Ilaahay tala saarta, de nin itaal dhigay meel. War Ilaahay oo la tala saartaa waa meelaha ugu darajo sareeya. Waa marka koowaade, maxabatullahi lilcabdi, Ilaahay baaba jeclaada addoonka tala saarta. Oo Ilahay muxuu ihi? Ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa tala saarta. Ilahay haddaad arrimahaaga oo dhan u dhiibatid ood qalbigaagaba ka fudaydisid culayskeeda, Ilaahay wuu ku jeclaan. Ta labaad, Ilaahay baa kuu damaano qaaday haddaad isagaba tala saaratid inaad guulaysanaysid. Ilahay muxuu yihi? Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Ilaahay ninka tala saarta, Ilaahay baaba ku filanba. Marka waa darajooyinka ugu sarreeye, wax sahlan ma aha. Saa awgeed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay halkan waxa weeye mu'miniin wa cala Allahi Ilaahay falyatawakali ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniintu. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab. Ila marjama. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Sala allahu wasalama cala sayidina.